Waxay dhaheen huwantii soo qaaday weerarka, waa si hadalka u dhigayaan, iyagaa weerarka soo qaaday, laakiin haddaan hadalkooda u raacno, huwantii weerarka soo qaaday waxaa la gaadhsiiyey jabkii ugu xoogganaa abid oo aysan mahadin doonin. Kow, iyagaa weerarka soo qaaday. Laba, iyaa la qabtay. Saddex, iyagaa la laayay.
Maxaa laga qabtay?
Maxaabiis, weliba odayaal waaweyn oo saraakiil sarsare aha, gaadiidkoodii baa la qabtay. Marka waa nin ay aada uga cabsadaan. Cabdimadoobe waa nin deegaankaa weeye, waa nin reer SSC, waa nin reer Buuhoodlaha ama reer Laascaanood ah, wuxuu doonaa noqdo, waa nin reer SSC wey, waa nin deegaanka u dhashay wey.
Marka ciidan buu wataa.
Haa, waa nin dee iska difaacaya dulmiga iyo weerarada gardarrada ay Somaliland ay soo qaadayso iyo dhibaatooyinkii ay ku haysay dadka deegaanka. Marka isaga cabsi gaar ah ayay ka qabaan keliga marka ciidan ah. Iyadaa waxay tiri macnaha ciidamo tababaran oo si gaara u tababaran ayaa loo diray goobta oo cagta mariyey huwantii meesha joogtay.
Markii laga qabtana?
Yaa laga qabtay marka? Yaa dabada xagga lagaga dhufto dhaawac ka ahaa? Yaa gaadiidkoodii ama dhiiqa ha galo ama boor ha galee lasoo qabtay? Yaa maxaabiistoodii lasoo bandhigay oo Laascaanood intii la keenay weliba ay ka mahad sheeganayaan dadkii deegaanka? Waa kii daraad aan tabinay dagaalkii maalintii koobaad Boqdharkeyn in gacanta lagu dhigay taliyihii saadka ee ciidanka Somaliland, isagoo weliba qaarka dambe ama xagga dambe ay xabada kaga taalo oo dhaawac ah oo lasoo bandhigay, weliba hadlayay. Shalay dagaalkii dhacay waxaa la dilay taliyihii guutada Barjeex ee ciidanka Somaliland. Waxaa kaloo la qabto gacanta lagu dhigay taliyihii beebeeyada ee ciidanka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Buqdharkayn oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidanka Somaliland iyo kuwa maamulka Soomaaliyeed ee Khaatumo State. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi iyo sidoo kale warmurtiyeed ka soo baxay Somaliland oo ay uga hadashay dagaaladaasi. Waxaa kaloo aynu fiirin doonaa maxaabiis lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood. Maxay yihiin maxaabiistaasi? Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Ilka Case oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan, haddii uu Rabbi qadaro, ila falanqeyn doono qodobkani. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay Gulid, waan dhow, daawadayaasha waan salaamayna.
Way aan ku horeyno deegaanka Buqdharkayn.
Waa magac adag.
Waa magac adag, waxyaabaha adag baa waayaan iska soo noqnoqonaya. Maxaa u dambeeyey?
Wagaag Gulid, waa mahadsan tahay. Buqdharkayn oo ku taalla gobolka Sool ee magaala madaxa ay u tahay magaalada Laascaanood oo muddo 8 bilood dagaal uu ka socday, labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasina waxa u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo kuwa Khaatuma ama SSC. Darhad waan tabinay dagaalkii dhacay iyo qaar ka mid saraakiishii sarsare ee ciidanka Somaliland laga qabtay iyo weliba gaadiid dagaal oo laga qabsaday. Waxaa kaloo aanan shalay dabcan maana tabinin dagaalkii dhacay, laakiin shalna dagaal baa dhacay. Laakiin maanta oo ah maalinta saddexaad jawigu waa degan yahay, inkasta oo xiisad colaadeed ee halkaasi ka jirta, maadaama 2 maalmood lagu dagaalamay, hubna lagu kala furtay, maxaabiisna laga qabtay ciidanka Somaliland. Daraad markii dagaalku u dhacay, maamulka Khaatumo State waxay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan dagaalkii dhacay, isla markaana ay ku eedeynayaan maamulka Somaliland in uu weerarkaasi isaga uu soo qaaday, laakiin cashar loo dhigay, hub iyo maxaabiis baa laga qabtay. Somaliland marka shalay bay soo hadashay. Shalay oo maalintii labaad ee dagaalka ahayd ayay war-saxaafadeed soo saartay xalay, war-saxaafadeedkaasoo looga hadlayay dagaalka halkaasi ka dhacay. Si dadku marka ay u fahmaan wixii falanqeynaha dib baan ka dhiganaynaaye, marka hore aan la wadaagno war-saxaafadeedka Somaliland sida uu u qornaa iyo waxyaabaha ay ka tiri dagaalkii Buqdharkayn. Somaliland waxay tiri waxaa weerar ku soo qaaday dadka shacabka ah ee deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool kooxda argixisada ee uu hogaamiyo Cabdimadoobe, huwanta ka dagaalanta bariga Laascaanood iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland. Marka waa saddex ciidan. Qayb waxay tiri waa argagixiso, waxaa hogaamiye Cabdi Madoobe. Qaybna waa huwan, macnaha waa isku jir oo malaha dee cid walba ka kooban oo waxay ka dagaalantaa macnaha bariga magaalada Laascaanood. Qaybna waxay ku sheegtay in ciidamada maamul goboleedka Puntland ay yihiin. Saddexdaa qaybood ciidamo ka kooban ayaa soo weerara bay tiri shacabka Buqdharkayn. Waa shacabka yahmaha ciidamo meesha jooga, sida ayaga hadalka war-saxaafeedka u dhigayaan.
Somaliland u dhigayso.
Somaliland u dhigayso. War-saxaafeedka waxay ku dhigayaan dadka shacabka ah ayaa iska difaacay weerarada ay soo qaadeen kooxda argixisadaha huwanta Weerarkaasi oo ahaa dagaal bareer ah oo lagu soo qaaday shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda jecel. Weerarkan ay soo qaadeen maalintii labaad ayaa muujinaya sida aanay marnaba u doonayn nabad. Cidda nabadda loogu baaqayay, nabadda lagu kari lahaa.
Yaa sidaa leh?
Iyagay
Way halka hadda in yar ii kaadis, waan kusii soconaynaa warmurtiyeedkii. Weli mas-uul Somaliland oo nabad ku baaqaya maynu haynaa?
Ma arag.
Waayo dadka nabadda jecel marka?
Waa afkubaasi, laakiin war saxaafadeedkoodu way ogyihiin laftikooda inaan laga dulqaadaynin. Laakiin waxaa weeye, waxaa la yidhi dameer ceel ku dhacday koy waa lagu dayaa.
koy koy Way.
Marka ugu yaraan waa iska dhaadhicinu bal dunida xoogaa in warkiina la qaato, maadaama la qaadan waayey, bal iskaga daya weeye. War saxaafadan ku soconna marka Somaliland socota, waxay leeyihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibaadkooda ka saaran ilaalinta shacabka iyo difaaca qarannimada ayaa u diray deegaanka Boqdharkayn cutub ka tirsan ciidanka qaranka ee sida gaarka ah u tababaran, waxayna cagta mariyeen kooxaha huwanta argagixisada u hogaamiyey Cabdimadoobe iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ee soo duulay.
Laba gartay oo waa Puntland iyo huwanta.
Waa labadee.
Oo haddii la rabo haba laga dhigo Puntland, dee waa Puntlandeeda. Huwantana ha la dhaho magaca heerka ha la siiyo, hartiga ha la yidhaah.
Aad iyo aad.
Cabdimadoobahan soo shaksi ma ah?
Way ka cabsadaan Cabdi. Aad bay uga cabsadaan.
Muxuu wataa?
Tan iyo bilowgii dagaalka way ka cabsanayeen. Xitaa marar badan bay isku dayeen, xataa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland qoraal uu soo saaray oo beesha caalamka uu ku leeyahay ninkaas oo argagixisaha ayaa hogaaminaya dagaalka Jamhuuriyadda lagu soo qaaday. Marka waa nin ay aada uga cabsadaan. Cabdimadoobe waa nin deegaankaa weeye, waa nin reer SSC, waa nin reer Buuhoodlaha ama reer Laascaanood ah, wuxuu doonaa noqdo, waa nin reer SSC weeye, waa nin deegaanka u dhashay weeye.
Marka ciidan buu wataa.
Haa, waa nin dee iska difaacaya dulmiga iyo weerarada gardarrada ay Somaliland ay soo qaadayso iyo dhibaatooyinkii ay ku haysay dadka deegaanka. Marka isaga cabsi gaar ah ayay ka qabaan keliya marka ciidan ah waxa kaloo dhan marka waa isku fuuqsanayaa.
Jamhuuriyadda
Huwan waa ciidankii Somaliland iyo Cabdimadoobe gaar ah.
Way kusii soco.
Marka Cabdimadoobe aad bay uga cabsadaan. Aan ku soconno marka war-saxaafadeedkooda waxay leeyihiin waxaa soo gaadhay kooxda huwantaha khasaarihii ugu weynaa, waxayna la kulmeen jab aanay mahadin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Somaliland ay soo saartay. Waxay ciidamada qaranku bay leeyihiin amar ku qabaan difaaca dalka iyo inay cashar u dhigaan cadow kasta oo soo haweysta Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waa muhiimadda, waxyaabaa kale faahfaahin weeye. Intaas waa muhiimadda ama nuxurka war-saxaafadeedkii Somaliland ka soo baxay maalintii labaad ee dagaalkii ka dhacay Buqdharkayn. Waxyaabaha marka la yaab kale ee dadku ay isweydiin karaan ayaa ah, waxay dhaheen huwantii soo qaaday weerarka, waa si hadalka u dhigayaan, iyagaa weerarka soo qaaday, laakiin haddaan hadalkooda u raacno, huwantii weerarka soo qaaday waxaa la gaadhsiiyey jabkii ugu xoogganaa abid oo aysan mahadin doonin. Kow, iyagaa weerarka soo qaaday. Laba, iyaa la qabtay. Saddex, iyagaa la laayey.
Maxaa laga qabtay?
Maxaabiis, weliba odayaal waaweyn oo saraakiil sarsare aha, gaadiidkoodii baa la qabtay. Waxaa la yidhi macnaha itus itaabsii weeye. Marka intaasoo dhan laga soo tago, maxaabiistii la qabtay ee Laascaanood la keenay ee lasoo bandhigay oo warbaahinta la hadlay oo muuqaalo laga soo duubay yaa si cad u caddaynaya taytaladii ay wateen iyo nin walba mansabkii uu ciidanka ka joogay ama xilkii uu ciidanka ka hayay, iyo in gaadiidkii ay wateen xitaa intuu dhooqadii ama dhoobadii ka galay saas lagu qabtay. Waa sida iyaga ay sheegayeen, afkooda maarata laga maqlayo ama afkooda ay ka caddaynayaan.
Okay, Somalilandna waxay sheegtay in meesha waxaa lagu soo weeraray uu ahaa dad shacaba.
Dad shacab ay tiri.
Ciidamadan garaadada wata maxay yihiin marka?
Waa waxyaabaha la yaabanahay, dhegeyso. Iyadaa waxay tiri macnaha ciidamo tababaran oo si gaara u tababaran ayaa loo diray goobta oo cagta mariyey huwantii meesha joogtay.
Markii laga qabtana?
Yaa la qabtay marka? Yaa dabada xagga lagaga dhufto dhaawac ka ahaa? Yaa gaadiidkoodii ama dhiiqa ha galo ama boor ha galee lasoo qabtay? Yaa maxaabiistoodii lasoo bandhigay oo Laascaanood intii la keenay weliba ay ka mahad sheeganayaan dadkii deegaanka? Waa iyaga.
Haddii ay wax cagta mariyeen oo ay wax laayeen oo cashar lama ilaawaan aha oo aysan mahadin doonin ay u dhigeen cid kale, cid alaala ciddii ayaga weerar kusoo qaaday, sida hadalka ay u dhigeen haddaan u raacno, ama huwan ha ahaato ama argixis ha ahaato ama ciidanka Somaliland ee ciidanka Puntland ha ahaatee, away wixii ay laayeen markay cagta mariyeen?
Waxa la qabtay
Ma u malaynaysaa Somaliland oo waxaa weeye xitaa wiil yar oo qori watay dishay inaysan soo bandhigi lahayn?
Maya.
Weli way ku faan lahayd, sababtoo ah kuwii cararay ee Laascaanood ee Gooja Cadda ka cararay ee aan qash xabad ka siinin baaba sidii geesiyaashii lagu soo dhaweynayay Hargeysa. Marka intaan markaan war-saxaafeedka uga soo tagno, maxaabiistaa hadlay, nin walba wuxuu sheegayaa darajadii uu ciidanka ka hayay. In lagu soo qabtay Boqdharkayn buu sheegayaa dagaalkii halkaas. Waxay sheegayaan in gaadiidkii dagaalka ee ay wateen uu dhoobo ama dhooqo uu ka galay, saan lagu soo qabtay, ama adugu dhooqo ha gala ama wax ka gala ha gale, lagu soo qabayn adugu. Waa kii daraad aan tabinay dagaalkii maalintii koobaad Boqdharkayn in gacanta lagu dhigay taliyihii saadka ee ciidanka Somaliland, isagoo weliba qaarka dambe ama xagga dambe ay xabada kaga taalo oo dhaawac ah oo lasoo bandhigay, weliba hadlayay. Shalay dagaalkii dhacay waxaa la dilay taliyihii guutada Barjeex ee ciidanka Somaliland. Waxaa kaloo la qabto, gacanta lagu dhigay taliyihii beebeeyada ee ciidanka Somaliland. Macnaha marka lama dhihi karo waa la qabtay, waa way soo dhiibeen wey. Adu maalin kasta weerar soo qaad, dad deegaankoodii jooga oo nabad kugu baaqaya oo deris wanaag raba oo aan maarata weerar kugu haynin, dhib kugu haynin, soo weerar, kadibna adi ha lagu qabto, ha lagu dilo, gaadiidkaadiina ha la qabto.
Marka ma isa soo dhiibeen?
Dee max kale lama oran karo, sababtoo ah Haddiiba ma sida saxdaan ka hadlaya, macnaa sida saxdaha daaqa lagu qabtay waa dagaalamayeen, laakiin mararka qaarkood waxaa la oran karaa waa is soo dhiib weeye.
Armay dagaalamayeen.
Waa ciidankii Muuse malaha kolley ma aqaan wuxuu raadinayay. Ciidanka waa soo diraa, hubkiina waa soo diraa, wuxuu u geeya reer SSC. Marka jamhuuriyadda SSC la dhaho yuu asagu hadda dhisayaa ee Somaliland waa burburiyey, waana ka takhalusay.
Waxa ay hub haysayna waa wareejiyey.
Wixii hubahaysay waa wareejiyey, ciidankii waa wareejiyey. Hadda inaha yaryar maleeshiyaadka hee u dambeeyana marka dambe wuu soo wareejin doonaa, og iyo meelahaas yaa la keeni doonaa. Intaasi hubkoodana xagga SSC waa loo wareejin doonaa, xaggaasaa marka dambena lagu
Ilka xasuuf, dadkan laga qabanayo odayaal baa u badan.
Aad iyo aad.
Jamhuuriyadda ciidankeeda ma odayaal baa u badan?
Jamhuuriyadda ciidankeeda ragga hogaamiya inteeda badan waa rag waaweyn, sida Somaliland madaxeeda ay ugu badan yihiin dadkii waaweynaa ee hore, sababtoo ah dadka dhallinyarada ah marka uu wax ka khaldamo waxaa laga yaabaa in uu qorshe kale ula yimaado oo uu wax ku saxayo. Laakiin dadkan waaweyn ee old fashionka ah ee software hore uu ku jiro oo weliba xataa update aan lagu samaynin, waa maasha marka waa waxoogaa macnaha waa dadku waa fahmayaan.
Aad iyo
Iyaga waxa ay keliya ee ay samayn karaan ama ay ku socdaan waa hal qorsho iyo hal istiraatiijiyad. Haddii fashilantana taan bay ku celceliyaan, waa ku celceliyo cana kaga keen. Marka inta badan dadka Somaliland siyaasadda iyo maamulka madaxda u ahaa waa dad waaweyn. Waa Saleebaan Gaal, waxaan qori ahayn uu fahmo ma jiro. Waa Muuse, waxaan dil iyo xabadii dhiig daadanaya ahayn oo uu fahmo ma jirto. Nabada waxba kama yaqaanaan. Waa Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha ah, waxaan aflagaado iyo colaad lagu baaqo iyo been iyo xumaan iyo maarata cuqdad ahayn oo ay hayaan ma jirto.
Way aad baa mahadsan.
Dadka caafimaadka ama qabe ee dhallinyarada ahaa waa dadka hadda ku jira baarlamaanka, sida Maxamed Abiib iyo Axmed Khaliif iyo waa dadka caqligoodu shaqeeyo. Waa jiraan dad waaweyn oo dee siyaasadda aan ku jirin oo siyaasiyiin oo aqoon-yahana oo waxgarad ah oo indheergarad ah oo reer Somaliland oo culimo diin ah oo ka xun arrintan oo diidan oo dulmigan ka soo horjeeda oo marar badanna Somaliland uga digay waxaan ay ku socoto, u sheegeen in cawaaqibkeeda aan la mahadin doonin. Laakiin dhibaatada waa dadkan waaweyn ee xukunka haya ama ciidanka hogaaminaya ama siyaasadii guud ee Somaliland hogaaminaya ee iyagu talada ay ka go'do ee waxa ay maaragtay qorsheeyaan iyo istiraatiijiyadooda keliya doonaya inay ku socdaan ee talena aan dhegaysanayn.
Way aad baa u mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, Farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.